Suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo naga xiga maalmo qura. Mar aan booqday maanta goobaha lagu tolo dharka iyo sidoo kale goobaha lagu hagaajiyo timaha ayaa ah meel aad u mashquul badan, waxaana ku arkaysaa goobaha lagu tolo dharka dhalinyaro, caruur iyo haween ka ay isku diyaarinayaan inay ka qayb qaataan farxadda maalinta ciidda. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysa tolista dharka ayaa kala sheekaystay siday u diyaariyaan dharka.
Maalmaha ciidda iyo maalmahan kale way kala duwan yihiin, oo yacni maalmaha ciidda shaqada aad ayay u badan tahay. Habeen iyo maalin ayaan shaqeynaa. Hadda xalay saa u bilaabnay ilaa iyo hadda waan shaqaynoynaa. Keliya waxaan fursadaysanaa kasta aan salaada aadayno habeenka salaada subax markaa soo dugano kadib ayaan shaqada soo tagnaa ilaa iyo maqribka waan shaqeynaa, maqribka ayaan kasii bixinaa. Marka shaqada marka aaday u badan tahay maalmaha ciidda. Maasha Allah, noocyo badanaan tolnaa, designna waan tolnaa, waxa noola keesta ayaan tolnaa anaga, yacni noocii noola keesto oo sawir ahaan noola keesto, noocaa noola tol haddii noola dhaho, yacni waa tolnaa. Noocyo badan aan tolnana way jirnaa. Faashionadan hadda suran waa faashionada hadda ciidan lagu ciidayo aan hadda toloyno. Marka kuwa kalena way jiraan, designna waa tolnaa, oo yacni qofka markii asi inoo keesto dharka noocan ayaa rabnaa, noocan inoo tol, dalabkaasaa wadanaa, yacni dalabkaasna anaga waa u sameynaa, waxa ayaga doonaan ayaan anaga u sameynaa, macaamiisheena sidaasaan ku qancinaa.
Shaqada wallaahi maasha Allah, maalmaha ciidda si fiican loogu diyaar garoobay. Ciidda waa dadku way soo dhaweynayaan, maasha Allah. Waxaa loo diyaar garoobay maadaama maalinta ciidda hal beri ay ka harsan tahay. Maasha Allah, waa shaqada zaa'id oo kala socotaa, faashoonada dadka dharka ciidda waa loo tolaya, maasha Allah. Maalmahan maasha Allah shaqada zaa'id oo kala socotaa harqaanka, faashoonada dadka dharka ciidda, maadaama dadka yani dhar loo keenay oo gabdhihii wiilashii dhar qaali loo keenay ee macnaha la bixi karin. Annagana waxaan ka caawinaynaa inaan u talno dharkii oo bacweyneyaalka iyo baatiyaalka, inaan faashoonada dadka qaaliga laga siinayo lacag ka duwan oo si raqiis aan ka siino.
Hirshabelle waxaa ka mid tahay dhalinta ku shaqaysata harqaanka. Maalmaha ciidda maxay kaga duwan tahay maalmaha kale?
Wallaahi maalmaha ciidda waxay ugu duwan tahay maalmaha kaleeto, dharka ciidda oo sida shifoonka oo kaleeto oo Turkiga oo kaleeto iyo qaali waaye. Sidoo kaleeto waxaa oo dharkaas oo loo gadan karin oo kaleeto, dad gadan karin oo waxaa jira dan yar oo Joor iska joogo. Dadkaas maadaama ay gadan karin waxay iska soo gadanayaan dharkan, waxay u keensanayaan harqaankii, waana uu qiimo yar yahay, waana ka dhaqaale yar yahay no. Maadaama oo saas aanteeda uu shaqo badan yahay, waxaana uu shaqo badan yahay hadda habeen iyo maalin oo kaleeto shaqeynaa, because maxaa keenaa toloogiya badan oo maalmaha kaleeto wax hadda oo dad waaweyn le tolnaa, ilmo yar ma loo tolaayo. Hadda halka cunug oo kaleeto waxaa macquul shan joog in loo keeno, saas uu shaqo badan yahay. Hadda habeen iyo maalin waa la shaqeeyaa.
Si wanaagsan. Maalmaha aan ciidda ahayn maalintii waxaa ka heshay iyo hadda haddii aad isbarbar dhigto?
Wallaahi aad iyo aad hadday u wanaagsan tahay.
Maalintii meeqa camal ka heshaa lacagta?
Wallaahi adii maalintii waxaa ugu yar adii 150, marba sida kuu soo gelaya.
Dhinaca kale, goobaha lagu hagaajiyo timaha ayaa ah meel aad u mashquul badan, waxaana halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah dhalinta ka shaqeysa hagaajinta timaha, waxaana ii sheegeen in maalmaha ciidda ay soo dhowdahay ay kaga duwan tahay maalmaha kale.
Wallaahi sidii macnaha wax lagu arkaa weelay, macnaha markii macnaha marmar suuqa faaqo waa, marna macnaha iska fiican yahay. Sidii macnaha wax lagu helo, mar waxaa 15, mar 10, macnaha wixii saas calafkeen eh oo helnaa cunaa, wixii ka badanna waa kaas moogtahay. Oo kiriyada ijaarka haddana waxaa $3 laga qaadanaya yookii, haddana yookii haddana $3 hadii laga qaad, maadaama $10 hadii oo heshi $3 kiriya iska dhiibe, $7 waxaa calafkaada waxaasaa ka dhiganay.
Si wanaagsan. Maalmaha ciidda way ka duwan tahay maalmaha kale.
Maalmaha ciidda waxaa marmara $100 iska heli, marmar $80, marmar $50, wixii Ilaahay kuu sahlo cunay, calafkaada waa nasiib waa.
Maalmaha ciidda isu dhowdahay maanta oo kale halka madax meeqa camal oo ku jirta?
Laakiin madax $2, $3 aa la qaadanaya yookii. Ilaa iid waa mugta dadka macnaha baasha waa muruqa. Haddii waxa dhahd macnaha adi afkaada markaa waxaa ka sheegati afkaada ku celina wallaahi waxaa sheegnaysa sheego iid waa maalinta iidda oo ilmaha iideysnayna waa kasii darantaa maalintaas. Dhinaca waa $4 ku siinaa soo
Carruurta iyo ragga waaweyn isku mid miya?
Isku mid ma, carruurta macnaha $1 markay daawo rabaan, hal iyo bar, $2 wixii la arkaa laga qaadaa.
Maxaa farqi u dhexeeya maalmaha kale iyo maalinta ciidda?
Wallaahi bilaa maalinta ciidda farqi weyn aa u dhexeeya maalmaha kale. Maalinta ciidda ada bulsha ayaa dareemayna. Maalmaha kalena adi xoogo adi khayraysanna, adi 20 koo 10 koo aa helina. Laakiin maalinta ciidda shaqadeyna zaa'id waay.
Ma jiraa qof ku caawiyo?
Wallaahi bilaa qof i caawiya ma jiro, laakiin meehan waxaa ku joognaa Saddex qofood, nin walba shaqsigiisa u shaqaysta.
Si wanaagsan. Halkan adiga ijaar may kugu tahay ama waa adiga oo shaqsi u leh?
Ma ijaar iguma ah, ma anaa iskale. Saddexdayna shirkaa kunahay maalin bishii anaga isku darsana dhiiban.
Waa saddexdiina isku dartaan, sidaas ku dhiibtay miya? Si wanaagsan. Haddii aad eegto dhanka jarmada, maalmaha ciidda way ka duwan tahay, caruur badana halkan imaanaya, mashquul ayay noqonaysaa. Marka habeenadii oo kale waxaa cabsiya xitaa inaad ku gaartaan ilaa saxda dhexe. Sidee marka ku maaraysan oo aad isku xalisaan?
Walaahi bilaahi, aday maalinta ciidda habeenkii shaqa dhac markaa ku gaarno 6 saac mal gaarina. Maalmaha kale waxba waa xirnay, 3 saac oo habeen waa xirnay.
Waxaa ka mid ahay dadka u diyaargaroowaya munaasabadda maalinta Ciidulfidriga. Muslim Maxamed Axmed, Hirshabeelle TV, Jowhar.